Raxmaan iraxiim. Dadkan sharafta badan ee isugu soo baxay milicdan kulul ee xilligan jooga, oo saacaddu tahay 12-kii dhow dhow oo milicda taagan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badanna Allaha idin siiyo. Si gobonnimo leh oo sharaf badan oo isxilqaan weyni ka muuqdo ayaad noo soo dhoweyseen. Wixii arrimaha dib baynu uga wada hadli doonnaa. Dadkii milic bay joogaan, hadalka waa soo koobaynaa. Allaha idin barakeeyo marka hore. Marka labaad waxaa laynaga rabaa, annagu waxaanu ka nimi Ceerigaaba, aniga iyo jiifka iyo niman kale. Qolyahan SSC Khaatumana waxaanu isugu nimi sanko aanu ku ballansanayn shalay. Maantana idinkaan idinla joognaa. Guriga annagu aanu joognaa, xagga aanu ka nimi waxaanu u tagnay nabad. Aduu beelada dad ehelo wax ka dhexdhexeen, taasina way soo dhammaatay. Marka hore guud ahaan waxaa inoo ballana nabadgeliyo. Waxaynu isku ogaanaynaa nabad badan. Waa lagu tooganayaa, go'aanka hoostaa laga saxeexay ninkii khamri cabba oo dadka dila in la toogto. Waayo sax maaha intuu khamri iska cabo qori qaato intuu dadka laayo in la yidhaahdo wuu cabsanaaya la sii daayo. Maaha wax saxa, islaamnimona maaha, gobonnimona maaha. Waxaan ku talinaynaa khamrigaa iska daaya. Rabnaa hal in la ilaaliyo nabadgelyada. Annaga jiidaasaanu soo maray, aynu dariska ka nahay nimanka aynu islaynaynay. Dadkaa waxaanu ku wacyigeynay reer guraagu inuu isnabadgeliyo, in nabadda la ilaaliyo, in wixii siyaasad isku dilaya ha dambeeya, dadka qabaa'iladii aanay isdilin. Qodobkaana waxaa la rabaa maadaamaad reer Xudun tihiin oo aad jilid dheer la leedihiin inaad nabadda qabaa'ilka beelaha ilaalisaan. Wixii siyaasad isku dilaya iyagu waa ka iskaano, waa teennii hore. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoraxduna waa kulushahay. Mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha. Gabdhuhu meelay joogaanba khayr bay qabaan. Ilaahay gabdhaha ha barakeeyo. Kaam timaado waxaad u imanaysaa 200 oo calan. Waa yaabnay, war gabdhaha calamada yaa u sameeya baa shalay yidhi. Si gobonnimo le bay u abaabulan yihiin. Halgankaa iyo hawlaha aynu soo marray doorka ugu weyn bay ka qaateen. Geedka aad istaagtayba 500 oo calana baa u yaalla. Gabdhaha si gaaraan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Tii xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Waxa alla wixii bukana faya caafimaad, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mid yar iyo mid weyn wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay caafimaad sareecana aanu kaaga barina. Barwaaqo iyo bashbashoon Ilaahu kaa barina. Ilaahu nabadgelyo caamaanu kaa barina. Ilaah musiibooyinka naga nabadgeli. Waqcaddan boqaad khayr qabtaa oo lagu barwaaqoobo ummadda ku soo herato caasimad noqotaa Ilaahu kaa barina. Balaayo dhammaanteedna Allaha inaga xijaabo. Qoraxduna waa kulushahay. Dhammaantiin khayr badan Allaha idin siiyo. Saraakiisha iyo qolyaha saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta, xildhibaanada iyo dhammaantiin Allaha idin barakeeyo. Qolyahan golaha deegaanka oo hore u shaqayn jireen Allaha barakeeyo. Dhammaan ciidamada meelay joogaanba khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay wax roob baynu weydiisanaynaa. Ilaahay wax roob baynu weydiisanaynaa.